Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha ku xiran Sheeko Yar Official mar walba waxay jecel yihiin in aan soo gudbino magaalada waxa laga buunbuuninayo iyo fanaaniinta sida ay u kala horeeyaan amaba ay u kala sareeyaan. Run ahaantii maanta waxaan akhbaar idinkaga hayaa youtubelayaasha youtubelaha ugu caansan CK oo weliba beryahan dambe la sheegay amaba uu isu sharaxay fanaan, iyo weliba Lii Life oo fanaannimadaas wax badan ka sheegay.
Cayda dhaaf, xayda dhaaf, cayda dhaaf, cidna kuma caynine.
Waa tahay Lii Life warbixinta uu ka bixiyey CK. Run ahaantii horta fanaaniinta amaba abwaaniinta amaba jilaayaasha wax walboo fan ah way ka warhayaan. Horta niihow macaani aan kula kaftamo.
Haye.
Lii Life ma taqaana adiga?
Liilab ha, aqoon weyn aan leeyahay Liilab. Liilab.
Aqoontiisa marka u kaadi ii kala bixi. Ma shaksi ahaantiisaa taqaanaa mise taariikhdiisa horyaa taqaanaa?
Taariikhdiisii shaksi ahaan kulli waa kasaa.
War caddaaday. Okay, taariikhdiisa wax maiga taaban kartaa?
Taariikhdiis waxaa kaga sheegi karaa.
Haye.
Ninka hadda tooraa iska dhigaayo ee dadka rafaadsaaya, bakaaras yaanyo ku gadi jiri.
Good. Bakaaraha iyo nyaanyo.
As yaanyo ku gadaaya.
Good.
Ya.
Okay, marka soo uma malaysid horumarka oo CK gaaray ninkan inuu aad iyo aad ugu xumaaday?
Taas waa caddahay taas.
Kadibna Kadibna intaan ninkan fanaannimadiisa bannaanka uusan soo shaacin ka hor ayuu bursameynta soo saaray Lii Life.
Haye.
Bursameyntadas marka asagoona ogaanin ninkan horumarka uu gaari doono amaba uu samayn doono ayuu bursameynta ka soo bixi. Soo uma malaysid 6da saac wixii la filayay inuu 4 saac ayadoo tahay oo barnaamijkan beenta ah khub i qacda uu soo saaray? Okay, su'aal.
Haye.
Qofka bini aadamka markii la yiraahdo hebel horumarkaas ayuu gaaray, waxaa loo baahan yahay qofka kale amaba saaxiibkaaga ama walaalkaaga in uu garab ku siiyo. Ma u malaysaa Lii Life xoogaa yar in uu qataf weyn ku dhacay?
War waxaas yaa malaniyo, laa ilaaha illa Allah.
Aad iyo aad ugu badbadiyey.
Fiiri, ninkan adaa isku meel asaga isla jiro, kaama soorka kari jiri yaa gasacaas wax ku qaaqaadi, hadda waxaas iska dhigaa tooras iska dhigaa.
Okay.
Shaxaad la waaye, dadkas shaxaada.
Ninkii maba gaarin ninkaas, waa meel ma isku wadamo ma noqon karaan be.
Ya.
Isku wadamo noqon karaan be.
Okay. No problem.
Waa ninka soo dhaweey fanaanka, ninka soo dhaweey, waa oo Nairobi ku soo dhaweey ninkan waay.
Okay, hadda CK Nairobi uu joogaa, show uu qabanayaa 6 saac. Barnaamijkii la rabay Lii Love waxaa masa Lii Life inuu soo saaray 4 saacadood. Teeda kale ninkan lix hiis u balansan lix. Run ahaantii in qofka bini aadamka horta horumar wuu gaari karaa, wuu samayn karaa. Daqiiqadooyin yar ayuu waxaa uu gaari karaa meesha loogu talagalay fanka.
Ha, horumar uu gaari karaa.
CK wuxuu noqday hadda fanaan bannaanka yaalla.
Sax.
Lii Life waa lagaa weyn yahay. Haddaad istiraahdo nin adiga kaa weyn misna kaa caansan magacna kaa leh
aan bursaa.
Maya, aan dhaamaa ama macnaha sumcaddiisiyaan meel ugu dhacaya. Soo uma malaysid sumcaddaada iyo magacaad bulshada ku lahayd inaad hoos u dhacayso? Horyaa loo yidhi nin kaa sareeyo cantuuf ha ku tufin, cantuufta wejigaagay ku soo noqonaysaa. Taasaana dhacday. Okay, marka Lii Life aqoon fiican u leedihin sooma?
Wax badana aqoon fiican uu leeyahay.
Okay, ma isleedihiin marka in maanta hadduu CK caayay amaba macnaha uu wax ka sheegay inuu qaldan yahay amaba in uu macnaha qataf galay, ma isleedihiin?
Waa isleeyahay ana ahaantiida.
Ma bacay kara be.
Nin cayta u saab cayta.
Nin shalay khudaar gadi jiray.
Haye.
Maanta inuu qof caayo ma u banaana.
Okay, sheekadii waay marka aniga nyaanyaan gadaay, dadka dhanna nyaanya camalaan ugu joogsaa dhulka ama beeraan falay, waa falaa, waa waxea. No, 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 fanaaniinta waxay leeyihiin xeer, xeerkaasoo ah qofka markuu horumar gaara in garab lagu siiyo.
Gacan bidix waa bacaaw.
Yaa gacan bidax miya?
Saa marka sidaa waa isku dhex yaacayno, aan fahmaysa laakiin.
Ma gacan bidix waa gacan bidix.
Okay, wuxuu ahaadaba, anaga waxaan u baahannahay qofka bini'aadanka horumarka gaaray inaan bulshada usoo bandhigno. CK buursameendada uu shacabka tusiyey ayay ku qanceen. Ka waran haasihii hadduu keeno?
Warka xaasid waa, xaasid waa kan adiga.
Ninkaas waa
Ninkaan rabaa inuu magac ku yeeshto.
Ninkaas
Habarteedeena ka tahay.
Waxba lagama qaban karo. Ninkaas waa tagay.
Ninkaas waa tagay. Kabtiisa.
Maya, adigoo okay, qofka markuu horumar gaaro inaad u tagto waxaad dhihi kartaa: "Walaalow, adiga horumarkaan sidaad ku gaartay ama waddadaad ku gaartay, bal imarsii anigana aan gaaro." Ma aha inaad qodqodo.
Ha, saas waay.
Waa qaldaya ninkaas. Ana waxaan la tali lahay barnaamijkiisa hore ku noqda ama ninkaana hoos imaado.
Okay, not problem. Okay, hadda midaan ka hadlaynaa marka. Okay, CK wuxuu aan jiray iyo hadda wuxuu noqday waa laba isleh. Wuxuu ka soo baxay YouTube-ka. YouTube-ka yaa iskale? Fana iskale.
Fan le iskale.
Xagow soo gala heesaha?
Fan.
Yaa iskale? Fana iskale.
Fan.
Okay, ninkan xagow ka soo baxay, macaani?
Kan yaanya gado bakaaraas yaanya ku gadaa.
Maxaa leedihiin marka?
Haye.
Waxaan ka
Waxaa ku leenahay YouTube tabartaa ma ahe, yaanyadaan iskaaga noqo.
Suuq Bakaara kuu baahan boos.
Xamaaliyas ahaa yaanya, yaanyas gadaay. Haye.
Asaga waanu malaynaya, waa ku fiirsanayaa.
Ama
Ka qabani, ka qabani.
Ma ka qabahay, wallahi, wallahi usuwa mujeeda.
Okay.
Ma ka qabahay.
Soo tuur waa sacdaan.
Ha isoo tuur shacab.
Horta shicibka ayaan u bandhigaynaa.
Haye.
Qof hadda socod barad ah iyo nin hortaada orday isku meel ma mari karaan? Su-aashaas shicibkay u taallaa, ama taageerayaashayna ama taageerayaasha CK amaba dadka YouTube-ka dhan soo gala. Qof hadda socod barad ah iyo qof hortaada orday isku mid ma noqon.
Meelaha sabti iyo meelahaas wareegaa tacsiis.
Kulundi miya adigana, macaani? Wax lee sheegay. Run ahaantii, macaani, horta kanaalkan wuxuu usuusan yahay funny. Anuu isoo galay. Kanaalkan wuxuu usuubsan yahay sheeko yar. Waa sheeko, waa funny, horumarka dadka in aan ka hadalno. Anaga dad macaynayno. Okay, qofka bini aadamka markuu horumar sameeyo, qofka kale waxaa loo baahan yahay walaalkiis inuu ku farxo. Waad ku farxi weysa inaad aamusnaan ku dadaasho. Ma aha in macnaa aad leedahay falax falax u yirahdaa, kan u yirahdaa, kan waaye fanaa waa no. Shakhsiyada qofka bini aadamka inaad dhexgeshid horta waa ka mamnuuc, ama horumarkiisa inaad ku faraxdo, aad macnaa u hambaliyeyso, ama inaad ka aamusto, labadaas wax ka dhexeeya male.
Saas waay.
Anaga run ahaantii dad baana soo saaray, dad baan hoos imaanaa. Ilaa iyo hadda markaan aragno dadkaas waan cisaynaa oo horumarkaan sida ay ku gaareen ayaan ka waraysanaa.
Anagana dadaan soo saaran.
Annagana dadaan soo saarnay sidaa oo kale. Marka fadlan iyo fadlan iyo fadlan, adigoo degan guri dhalo qof Ha, qof cariish degan dagaal ha ku bilaabin.
Dagaal ku bilaabay.
Taa micnaheeda waxaa waaye anagoo dhan waxaanu nahay fan. Fankana haddii aanan lahayn in laisku xishmeeyo, fan ma ahan. Adigaaba fan ka mid ahayn. Taariikhdaada waa la fahmay, okay, dhalinyarta way sheegeen, laakiin waxaa loo baahan yahay dadka si adiga u habaysan, xataa kaftan ahaan inaad adiga qofkii aad u tagto aad dhahdo: "Warniihow, tan ma laga yaaba inaad gaarto?" Macquul. Laakiin inaad meediyaha soo istaagto, baraha bulshada inaad soo istaagto, qof aad cayso, taasi waa qalad. Lii Life, run ahaantii dad badan ayaa taariikhdaada hayaa, dad badan ayaa aqoon kuu leh. Annaga ma rabno in aan
Haddii hadalno xamaraska guura, haddii hadalno xamaraska guura ku dhahay. Hadda hadalku waa reereeboonaa taariikhdiisa oo rasmi, taariikhdiisa rasmi haddii inta keena of course u naqaano.
Okay, annaga waxaan u baahannahay oo keliya in aan dadka bulshada na fiirsanayaan aan isu keeno, fanaaniinta aan isu keenno, hadal wanaag uu naga baxo.
Aan qancino.
Ilan kanaalkayna waa kanaal funny ah. Han isliin adiga ayaa lagu taagaraynaya. Qofkii qalad galo, Sheeko Yar Official waxay diyaar u tahay inay bannaanka soo dhigto, Ay saxdo.
inay saxdo.
Haddaad xumaan u aragta adigay kuu taallaa. Macalin Jekey jimca walba sidaan inuu usoo fariista iyo weliba Macaani iyo dhalinyarada garabkayga fadhisa, asxaabtayda ah iyo Yuusuf saaxiibkayga. Marka waxaan ku leeyahay, fadlan, fadlan, fanka ma lahan qabiil.
Qabiil ma laha.
Fanka ma laha in laysficlo. Fanka ma laha in qofka bini aadanka horumarkiisa aad ka maseerto.
Kiyaabo dhunji lehno hadis maseer kiyaabo dhunji kiyaabo.
Kiyaaba dil dhunji maseerka madama.
Aawa tama.
Ninkan waxaa umaleeya dhaqaalo oo kusoo baxo haysto.
No problem.
YouTube-ka u fudud.
No problem, anagoo dhanaa joogno.
Bana weydiista daa.
Ha, anagoo dhanaa joogno. Annaga fanaankii soo baxa, horumar gaara, waxaan diyaar u nahay inaan sheegno horumarkiisa iyo farxaddiisa.
Loo mahad celiyo.
Loo mahad celiyo, la yidhaahdo hambalyaan ku leenahay. Anigana waxaan ka mid ahay dadka ka hadla wixii saxan.
Lii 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 ku jaa wallahi waa istaaga wallahi.
Ma Jooji.
Lii.
Dagaal ma ku jirno. Dagaal ma ku jirno, hadal leen joognaa.
Aada la aada.
Hadalaan joognaa. Marka fadlan, waxaan u baahannahay qofkii codsi amaba macnaha khaladad anaga naga fahmay amaba aan ku hadalnay haddii ay jiraan in baraha bulshada uu nagala soo hadlo. Laakiin anaga waxaan diyaar u nahay mar walba qofkii horumar gaarna inaan sheegno. Sheeko Yar Official waxay u furan tahay bulshada horumarkooda in ay sheegto. Mar walbana waxay diyaar u tahay qancinta bulshadeeda amaba taageerayaasheena. Anigoo Cali Jeylaani JK ah, Macaani Zaki iyo weliba Yuusuf, waxaanu leenahay lil life attention. Saantaada meeshaa dhigaysa iyo meesha kale kala ogow.
Stop.
Please, fanaaniinta ha dhaamin. Qofkii fanka soo gala hadduu horumar gaaro, hambaliyaa la leeyahay. Hadduusan gaarin, asagaanba gaarin mooho, waa mahadsantahay aan leenahay kaasna. Marka adigana isku badnaaw, please, xumaanna u qaadanna. Mahadsanidin.